Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee TPLF oo sheegay fashilka maamulkiisu inay sabab u yihiin hogaaminta TPLF. Golaha baarlamaanka Itoobiya oo shir degdeg ah loogu yeeray iyo Turkiga iyo Israa'iil oo hanjabaado hawada isku marsan. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ayaa usii gudbay deegaanada Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose kadib jab xoogan oo dhowaan loogu geystay kooxda Al-Shabaab. Deegaankan oo hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa dhowaan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, waxaana halkaasi looga adkaaday maleeshiyaadka kooxdaasi oo jab soo degdegay lagu gaarsiiyey. Waxaana safarka Xamse uu ku tagay Kismaayo ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo weliba sidoo kale xubno kale. Waxaana uu kulamo la qaatay saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan ciidamada xoogga dalka ee Danab iyo weliba Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan halkaasi. Galinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray deegaanka Buulaxaaji oo uu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada, isagoo ku dhiirigeliyey hal adeega iyo geesinimada ay muujiyeen. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca inta u dhexeysa Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhankoodana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyidiin iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin oo socdaalka ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha ayaa iyaguna booqday xeryaha ciidanka iyo saldhigyadii ay soo weerareen kooxdu. Wasiirka iyo taliyayaasha ayaa kormeeray xerooyinka ciidamada militariga iyo kuwa Jubbaland ee jilbaha u dhigay kooxdaasi Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay ugu hambalyeeyeen dhammaan taliyayaasha, saraakiisha iyo ciidamada sida adeega leh ee ay isaga difaaceen weeraradii uga yimid kooxdaasi. Waxaa kaloo ay u ballanqaadeen inay heli doonaan garab istaag iyo in laga jawaabi doono baahiyahooda gaarka ee ay qabaan ciidamada. Jubbaland ayaa waxaa hadda ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo deegaano dhowr ah looga xoreeyay galbeedka Kismaayo, wuxuuna gulufkooda ku wajahan yahay goobaha iyo magaalooyinka kale ee Shabaab ka joogaan Jubbaland. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, golaha baarlamaanka dalkaasi ayaa la isugu yeeray shir deg deg ah xilli ay ku jiraan fasaxoodii caadiga ah. Golaha wakiilada Itoobiya ayaa kulan yeelan doona maalinimada berri oo Arbaco ah, kaa oo ah kulan deg deg oo la isugu yeeray golaha si ay u meelmariyaan heshiisyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay heshiiska amaahda. Guddoomiyaha golaha shacabka Itoobiya Tagese Jaafe ayaa ugu baaqay golaha inay maalinimada berri si deg dega usoo xaadiraan si loo meelmariyo heshiiskii amaahda iyo heshiisyo kale oo deg deg ah. Sida uu dhigayo dastuurka dalkaasi, shir guddoonka ayaa awood u leh inuu deg deg isugu yeero golihiisa baarlamaanka haddii la meelmarinayo arrimo deg deg u baahan, si kastoo fasax ay ugu jiraan goluhu. Sida lagu daabacay war ka soo baxay golaha wakiilada, wuxuu ansixin doonaa goluhu ayaa lagu yidhi heshiis caalami oo guddiga fulinta ama xukuumaddu ay gashay saacadihiina gudbay. Inkasta oo aan la sheegin heshiiska deynta ee ay golaha wakiilada ansixin doonaan, haddana hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku dhawaaqday inay Itoobiya u ogolaatay deyn dhan 3.4 bilyan oo dollar oo amaah ah. 1 bilyan oo dollar oo ka mid a lacagtaasi ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan dalka loogu soo shubi doonaa, sida ay sheegeen guddiga fulinta maalinimadii Isniinta, kadib markii ay soo saareen bayaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya. Deynta ay Itoobiya ka heshay IMF waxa uu qorshuhu yahay inay dib u bixiyaan 4 sano gudihiis, waxaana diiradda lagu saari doonaa kobaca dhaqaalaha iyo dib u habeynta dhaqaalaha dheeliga ku yimid ee dalkaasi Itoobiya iyo seesdhigga ganacsi xor ah oo aysan Xukuumaddu faragelinin. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa arrintaani ku dhawaaqday kadib markii uu dalkaasi riday lacagtiisii birta 30% marka loo eego lacagaha qalaad. Muddo dhowr sano ah, hay-adda caalamiga ee IMF ayaa ku riixaysay dowladda Itoobiya inay hoos u dhigaan sarifka lacagta doolarka si ay u helaan deyn, walow uu dhowr jeer ka meermeeraystay Abiy Axmed. Haddana Abiye go-aanka madambeesa ayuu qaatay, isagoo hal mar ku dhaqaaqay go-aankani uu ka meermeerayay muddada sanadaha ah. Waxaana hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay dhowr jeer oo hore daleeceysay sida uu u shaqeeyo suuqa sarifka lacagaha qalaad ee dalkaasi Itoobiya, kaas oo aan sidii la rabay u howlgelin 10kii sane, tobannaankii sane ee ugu dambeeyey. Waxa ay sheegtay hay-adda IMF in haddii la sameeyo nidaam ganacsiyeed xor ah oo nugul, faragelina ka maran, inay horseedi doonto xasilooni dhaqaale oo dalkaasi wajaho. Balse siyaasiyiinta arrimaha dhaqaalaha falanqeeya ayaa ku tilmaamay in IMF hog dheer ay kusii ridaysa Itoobiya oo ay la damacsan tahay sidii ay dalalka Suudaan, Libiya, Yemen iyo Siiriyaba dubaha oola heleen una burburiyeen dalalkaasi. Dowladdu waxa ay hirgelin doontaa dib u habeynta dhaqaale bulsho si loo saxo dheeliga sarifka lacagaha qalaad iyo xalinta dheelitirka lacag bixinta, cusbooneysiinta qaab dhismeedka siyaasadda lacagta si loo yareeyo sicir bararka, xalinta deymaha isgaargaaray iyo kordhinta dakhliga gudaha, iyadoo oo la abuurayo dheelitir wanaagsan si loo gaaro baahida iyo haqabtirka horumarinta qaranka ee leh awood gudaha ah, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalkaasi Itoobiya. Sida ay qabaan falanqeeyaasha dhaqaalaha gobolka, waxa ay ku tilmaameen arrintani inay horseedi doonto dhaqaale burbur baaxad leh iyo sicir barar aan laga soo kaban oo uu dalkaasi Itoobiya galo muddo sanado ah. Dhankaas iyo gobolka Tigray haddaan aadnana, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray ayaa si kulul dhaliilay hogaaminta sare ee TPLF. In muddo ahba waxaa soo taagnaa khilaaf hareeyay hogaaminta sare ee TPLF oo laba garab u kala fadhiyay muddooyinkii dambe. Dhowaan hadal uu soo saaray hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyay maamulka Reda inuu gebi ahaantiisba gabay shaqooyinkii loona baahnaa inay gutaan waajibaadkooda. Haddaba madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray oo isna wareysi bixiyey ayaa si kulul u dhaliilay hogaaminta sare ee TPLF kuna eedeeyey inuu ka dhaqaajin waayey maamulka gobolkaasi Tigray. Xogo hordhaca oo laga helayo gobolkaasi Tigray ayaa sheegaya in hogaaminta sare ee TPLF waa Debretsion iyo xertiisa ay ku eedeeyeen Getachew Reda inuu qiyaamay saaxiibadiis, heshiiskii Pretoriana ku dhexal wareejiyey masiirkii xisbigooda, dowladoodiina u gacangeliyey Oromo, waa sida ay aaminsan yihiin. Haddaba madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta gudaha gobolkaasi Tigray ayaa eedeyn culus kala duldhacay hogaamiyaha TPLF, waxaana uu ku eedeeyey in maamulkiisa curdunka uu ka dhaqaajin waayey hogaaminta TPLF, kuwaasoo dibindaabyo iyo fashil la daba taagnaa maamulkiisa muddadii uu joogay xukunka. Waxa uu sheegay in dhammaan hay-adihii dawliga, garsoorkii iyo hay-adihii amnigaba la iska hor keenay oo qolo kastaaba gaarkeeda u wadatay howlaha. Waxa uu yiri Reda waxa ay ku kacday falal magac xumo ah oo abuurayay khilaaf gudaha maamulkaasi hareeyay iyo hay-adihii dowladda, qolo kastaaba budo gaar u tuman ayay noqdeen. Amar diido iyo fashilinta wax walboo la isdhihi karo horumar ayuu gobolka u keeni karaa, ayuu yiri Getachew Reda. Reda oo ka mid ahaa wakiilada gobolka Tigray u saxiixay heshiiskii Pretoria isagoo matalayay TPLF ayaa waxay ku eedeeyeen xubnaha kale TPLF inuu saxiixay heshiis lagu burburinayo dowladnimada gobolkaasi Tigray. Dabcan dowladeenii hore inay sideedii u dhisnaato oo xisbiga xubinnimadiisu sii haysto ayay TPLF naawilayeen. Heshiiskii Pretoria ee ay wada gaareen dowladda iyo TPLF waxaa qayb ka ahaa in dib loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa iyo kuwii bulshada ee ka go'ay gobolkaasi Tigray dagaalkii kadib, hubka dhigista, kala dirista iyo dib u soo celinta ciidamada Tigray, iyo in dadkii barakacay dib loogu soo celiyo tuulooyinkooda. Qaarkood waa ay dhaqan galeen qodobadii lagu heshiiyey, sida soo celinta dadkii barakacay qaybtood, Gaarsiinta adeegyadii asaasiga ahaa gobolkaasi Tigray, balse hubka dhigista ciidamada TPLF iyo soo xareyntoodii dhalinyaradii hubeysneed ayay weli si toos ah u dhaqangelinin intiisii badneed. Ato Getachew Reda waxa uu wareysiga ku sheegay inuu sii xumaanaya calaaqaadka kala dhexeeya hogaaminta TPLF, iyaguna ay ugu wacan yihiin oo isku dayay inay fashiliyaan maamulkiisa halkii la rabay inay horay u gardaadiyaan oo ay ku garabsiiyaan dadaalada uu ka wado gobolka. Reda waxa uu sheegay in shirweynaha ay hadda u durbaantumanayaan uu yahay mid sharciga baalmarsan oo ay doonayaan inay ku dhigtaan doorasho dhinac u janjeerta, shakhsiyaad gaar ahna loogu caano shubo, iyadoo taasi aysan dhici doonin. Ururku waxa uu u baahan yahay diiwaangelintii federaalka, iyagoon haysanna ma ku dhaqaaqi karaan fal ka baxsan sharciga, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Reda in dhowr shir oo uu ka qayb galay, uguna dambeeyey kii isbuuc ka hor ka dhacay gobolkaasi Tigray, dhammaantoodba looga hadlayay dana shaqsi iyo sidii ay shakhsiyaad gaar ah xukunka kusii xajisan lahaayeen, iyadoo aan laga hadlin wax dan oo ah shacabka gobolkaasi Tigray. Waxa uu sheegay in bilo ka hor la isku dayay in dagaalo laga rido gobolada galbeedka Tigray, balse ay howshaasi ka dabaasheen oo dowladda federaalku daadejisay dhaqangelinta qeybo ka mid ah heshiiskii Pretoria, sida in maamulka Amxaarada dib looga saaro gobolkaasi Amxaarada, dibna loogu celiyo dadkii barakacay qeybtood. Khilaafka TPLF dhexdooda ayaa maraya meeshii ugu sarreysay, waxaana laga cabsi qabaa inay toos u kala jabaan oo arrinta ay huri weydo gacanka hadal labadan hogaamiye dhexdooda dhex marta. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayuu ahaa kii dhowaan soo saaray digniin culus oo la xiriirta TPLF hadday isku dayaan inay dhigtaan shirweyne iyagoon haysan aqoonsigii federaalkana ay la kulmi karaan cawaaqib xumo ciribteeda dambe aan la mahdin. Ugu dambeyntiina, wadamada Turkiga iyo Israel ayaa hawada isu marinayay hanjabaadyo kul. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal uu jeediyey Axadiina gudubtay waxaa qayb ka ahayd oo uu yiri Turkigu wuu geli karaa Israa'iil sidii uu horeyba ugu galay Liibiya iyo Nagorno Karabakh. Hadalkaasi wuxuu xiisad ka dhex abuuray Israa'iil, wuxuuna dhaliyey dagaal afka ah oo barta Twitter ama X ku dhex maray saraakiisha labadaasi dal. Markii uu madaxweynaha Turkiga hanjabaadaasi uu u jeediyey Israa'iil, isagoon cayimin nooca faragelinta ee uu ka hadlay, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu jawaab soo dhigay bartiisa Twitter, taas oo uu ku yidhi Erdogan waxa uu ku socdaa raadkii Saddam Xuseen, wuxuuna weerar ugu hanjabay Israa'iil. Ha xasuusnaado wixii halkaa ka dhacay iyo sidii ay kusoo dhammaatay, ayuu qoraalkiisa ku yiri Katz. Wuxuu qoraalkiisa ku lifaaqay masawirka Erdogan oo ku dhinac qabtay midkii Saddam Xuseen in yar kadib xilligii lasoo qabtay. Erdogan waxa uu hadalkan xiisada dhaliyey ka jeediyey kulan uu xisbul xaakimka cadaaladda iyo horumarinta ku yeeshay magaalada uu ka soo jeedo ee Rize, waxaana uu ku yidhi waa inaan adadkaanaa si aysan Israa'iil waxyaabahaasi laga yaqyaqsado ugu sameynin Falastiin. Jawaabaha Israa'iil kuma ekaanin qoraalka wasiirka arrimaha dibadda ee hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil waxa uu isna bartiisa Twitter ku qoray: Israa'iil ma ogolaan doonto hanjabaad ka timaada keligii taliye. Xubnaha NATO waa inay cambaareeyaan hanjabaadda uu Israa'iil u jeediyey Erdogan, ayna ku qasbaan inuu joojiyo taageerada uu siinayo Xamaas. Qoraalada madaxda Israa'iil waxay keeneen in Turkiga uu isna jawaabo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la mid dhigay hogaamiyihii Naasiga Jarmalka Hitler. Wakaaladda wararka ee Anadolu oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qortay: wax kasta oo xasuuqii Hitler uu ka dambeeyeyba, xasuuqa Netanyahu sidaasi ayuu ku dambeyn doonaa. Bini aadamnimada ayaa Falastiiniyiinta u istaagi doonta. Marnaba kuma suurtageli doonto in aad suuliso, ayay kusii dartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, iyadoo ula jeeda Falastiiniyiinta. Wuxuu intaasi ku daray sidii Naasiyiintaba loogula xisaabtamay dembiyadii waxshinimada ahaa ee ay geysteen, Ayaa loola xisaabtami doonaa kuwa doonaya inay suuliyaan Falastiiniyiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Xurgufta ayaa gaartay meelo ka baxsan Israa'iil iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Netherland Wilders, oo ah siyaasi garabka midigta fog jira laguna yaqaano mowqifka uu ka taagan yahay muslimiinta iyo dadka muhaajiriinta, ayaa isna ku baaqay in Turkiga laga eriyo NATO sababo la xiriira hadallada Erdogan. Waxa uu bartiisa X ku qoray: "Faashiistaha Islaamiga ee Erdogan waxa uu ku hanjabayaa inuu ku duuli doono Israa'iil. Ninkani gebi ahaanba waa uu waalan yahay. Turkigu waa in laga saaraa NATO," ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Rajab Erdogan inuu yahay codka qiyamka bini aadamka, Israa'iil iyo Sahyuuniyaddana ay ku jiraan xaalad cabsi ah. Fidan waxa uu ku sheegay bartiisa X: "Madaxweyne Erdogan wuxuu noqday codka qiyamka bini aadamka. Kuwa doonaya inay aamusiyaan codka runta ah ee ay hogaaminayaan mareegaha Israa'iil iyo Sahyuuniyadduba waxay ku nool yihiin xaalad la yaab leh iyo welwel," ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray Fidan in taariikhda ay muujinayso in cawaaqibka uu noqon doono mid ay u sinaadaan kuwa dhibka geystay iyo taageerayaasha xasuuqaba. Tan iyo markii iska hor imaadka uu bilowday 7dii Oktoobar, Turkigu waxa uu go'aansaday inuu isticmaalo luuqad dhexdhexaadnimo ah, isagoo aan dhinacna farta ku fiiqin. Laakiin luuqadda Turkigu waxay isku beddeshay mid adag kadib markii la weeraray cisbitaal ku yaala Gaza bartamihii Oktoobar, halkaas oo ku dhowaad 500 oo qof lagu laayay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu wakhtigaasi yidhi: "Duqeymaha Israa'iil waa jawaab cadaalad darro ah, waxayna noqonaysaa layn ama la xasuuqayaa dad rayida, waxayna noqonaysaa layn ka baxsan bini-aadantinimada." Waxa uu Israa'iil ugu baaqay inay joojiso weerarka ay ku hayaan Gaza, kaas oo uu ku tilmaamay xasuuq ka dhana aadanaha. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.